Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob. Kow, waxa ugu horeeyo ninkaas aad arkaysa waa xildhibaan Barkhad Batuun. Nin la yidhaahdo Jamaal Jah ayay mataqaanay ku direen xarunta baarlamaanka. Xildhibaan Barkhad Batuun ilkaha ayuu ka daadiyey dhowr xildhibaano ah, dad loo qabto ayaa la waayay. Haddaba dad waxayna soo weydiiyeen dagaalka muxuu ka bilowday, dagaalka muxuu ka bilowday? Xogtii baan idiin helnaa iyo weliba qabiilka uu ka soo jeeday ninkaas isaga mataqaanay Jamaal Jah. Boorama xaaladeeda maanta ma sahlana. Waxaa weye wax alle iyo wixii dukaamo ahaa iyo beecsharadii iyo wixii oo dhanba irdaha loo laabay. Booliska meel kasta mataqaanay taagan. Dadkii shacabka waxaa lagu hanjabay inaysan tallaabo qaadi karin. Intii soo baxdayna rasaas baa mataqaanaa lala dhacay. Jabhad baa iyadana mataqaanaa waddada xiratay isku xiraysa Hargeysa iyo Boorama. Xaalku mataqaanaa ma sahlana. Balse marka hore aan ku bilowno, saaka golaha wakiilada Somaliland waxay u fadhiisteen in ninkii ahaa xildhibaan Maxamed Abiib in maamuska xayuubin lagu sameeyo. Arrintii iyada ahayd iyadoo ay socoto ayaa ninkan Barkhad Batuun waxaa aada u qeyliyey Jamaal Jaah oo ka horreeyey, oo ah nin Habar Jeclo ah, waa landheere ninkaas isku taaban. Waxaa taabtay ninkii ahaa Maxamed Barkhad Batuun. Wuu fiiriyey, saad wada arkayseen kaamarada, wuu fiiriyey inuu Barkhad yahay uu arkay. War midgaan yahow, gacanta naga qaad buu ku yiri. Marka midgaan yahow, gacanta naga qaad. Dadku waxay arkayeen un Barkhad oo gacan qaadayo, laakiin maxaa ka horreeyey? Midgaan yahow, gacanta naga qaad markuu dhahay, ninkan waa xanaaqay, waa kan taleefonka ku tuuray. Bal saaxiibka ayaan u imaada marka Doctor Shade oo asaga arrimahaasi si weyn oola socday. Doctor Shade, soo dhawow. Somaliland waxaa laisku faanayaa horta muxuu wax la yidhaahdo Landheernimo iyo qabiil iyo xoog iyo baaki baasha.
Laandheernimo.
Haddii aadan reer adag aadan ka dhalanin ow ilaa rukn shadiid waa cagta loo marinaya, sidii baraq ninkii ahaa xildhibaan Abiib oo kale.
Lagu istaagi.
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Waxa ka socda Somaliland waa wax argagax leh, waa wax maaragtay gebi ahaanba gobolkan oo ahaan jiray gobol aad u nabdoon aad moodo hadda inuu dhanka colaada uu geli doono, Muusena uu hogaanka ugu hayo. Waxaan ogsooneyn maalinimadii shalay in la afduubay ninkii xildhibaankii Maxamed Abiib. Maantana dee waad aragtaa dagaalka xooggan ee golaha baarlamaanka ee Somaliland ka dhacay, ee gacanta laiskugu tegay, ee dhaawaca badanna uu ka dhashay. Gebi ahaanna ee la dhihi karo meeshaas wixii ka dhacay wuxuu ahaa dagaal aan waxba laisu reebanin. Haddaan guda galno dagaalka ee ka dhacay baarlamaanka ee Somaliland, horta dagaal culus ayaa ka dhacay halkaasi. Ninka la dhahay Barkhad Batuun iyo nin kale oo laandheernimo sheegtay
Waa Jamaal Jah.
Ahaa Jamaal Jaah oo sheegtay inuu beesha madaxtooyada yahay ayaa halkaasi faraha isku saaray. Waxaad arkaysay halkaasi in xataa ay intay gacan ka gudubtay in madaxa lasku feerayay, madaxa lasku feerayay.
Aad weyn.
Ninkii Barkhad Batuuna wuxuu la soo baxay baalaan caadi ahayn, baalaan caadi ahayn ayuu la soo baxay.
Cid qabataa la waayay.
Cid qabataa la waayay.
Haye.
Meesha reeshaas dhammaanteed iskugu tagtay.
Feer ilaas ugu waday.
Feerilaad maxaa waxaa lala yaaba meesha ka dhacayba. Xataa nimanka markii la kala qabay waxaa la labadii kala qabtaan mogtahay. Barkhad Batuun meeshay ku degeen.
Aad weyn.
Diyaaradda meesha taala waa meel lagu kala guuraya dee, oo nin walba leeyahay waxaa.
Laakiin sababta uu Barkhad gacanta u qaaday maxay ahayd? Waayo ninkan markuu la hadlay saan wada arkaynayba Barkhad asaga gacanta ugu horreeyay.
Barkhad baa gacanta qaaday, laakiin baasha waxaa ku bilaabatay meesha su'aalaha socday iyo jawaabaha socday meesha oo waxbaa meesha codaynta baa socotay oo inay loo codeeyo xildhibaan Maxamed Abiib in xilka laga xayuubiyo, xasaanada xildhibaanada laga xayuubiyo, kadibna maxkamadda soo taagay iyo barnaamijku waa barnaamijkeena Muuse ayaa soo diyaariyey.
In xilka laga qaado.
Baarlamaankana wuxuu ahaa shir degdeg oo laiskugu yeedhay buu ahaa. Arrintii su'aalihii socday marka ninkan wuxuu sameeyey Barkhad Batuun, ninkan xildhibaankan ka horreeyay isdagaalayaan ayuu dhabarka ka taabtay. Dhabarka wuxuu ka taabtay, wuxuu rabay inuu dhaho ka aamus maash oo dee waxba ha ku darsanin oo adu ha codayninba. Marka markuu saa u fiiriyey muxuu arkay nin laangaaba ka dambeeya.
Haye.
Wuxuu islaa nin saara gadaal kaa taabtay, saasuu jaleecay jaleeco jaa nin laangaaba arkay. War midgaan baa tahay, wuxuu dhabarka iga taaban.
Midgaan weliba saa intuu iskaga tiray midgaan hana taaban.
Dhabarka iga taaban.
Haye.
Baasha xasaanad maxaa taagneed, xiisad baa taagneed.
Haye.
Nimanka beesha reeshaas waxay rabeen Inay gebi ahaanba xilka xayuubiyaan ninkaas ayay rabeen. Ninkan dee wuxuu ku sasabanayay inuu taageero oo xildhibaanimada ilaaliyo, oo haddii maanta ninka saaxiibkaana xilka laga xayuubiyo, berri adaa laga xayuubin, mogta waddo furantay noqon. Laakiin haddaad diidna barnaamij adagoo wuxuu noqonayaa aan xildhibaanada barnaamijkooda soo geli karin ayuu noqonayaa. Markuu gadaal eego waa kalaangaa fadhiya gadaal, midgaan yahay taabay, midgaan yahay taabay, ninkan boqolka ka tagtay ismana ogeyn.
Haye, kuwana midgaanka ugu daran adduunka in la dhahay.
Haa, nimankan midgaan laguma dhaho, dee midgaan la dhaho xaq buu umale ba, sababta waa niman Soomaaliyeed, taariikh xun baa maalin raacday.
Cay mooye.
Waxaas in la daba taagnaado 100 sano la daba socdo, arrintaas waa khalad. Midgaantii ninkaasi way ka maqan tahayba.
Haye.
Boodinta soo booday, wixii uu gacanta markaas ku buug buu habaan malay.
Wuu bururay marka.
Haa, waxbuu hayaan buugi, waxbuu hayaan malay.
Haye.
Ninkii oo baa deju midgaan yahow yidhi aan waxba hadalku ku hadlay oo macnaa agtiisa ka fadhiyay oo iska sii jeestay oo masanka ka geliyey ninkaana isma walaayba.
Iska noqday. Marka ninkan midgaanka asaga waxay la tahay wax iska caadi ahba.
Ninkan si wax caadi la tahay bal midgaan yahay taa iska shaqadiisa iska sii watay.
Haye. Ninkan cay bay u tahay.
Ninkan maxaa caya?
Cayda ugu dambeysay.
Ninkan inuu dhinto ayaa u dhaantay maanta wax ku dhacay.
Aada weyn.
Boodintuu soo boodayba wixii uu gacanta ku hayay marka buugaagii, wixii qalimadii, wixii hayoo dhan yuu isu raaciyey, yuu madaxa ka geliyey.
Haye.
Ka caduu yiri kana marir kana iPad baayu wax ku xisaabsanayay, xisaabaad buu qoranayay, iPadkii ku isdaayay.
Ku qabtay isagana ku dhuftaa.
Marka iPadkii ninkan wuxuu u haleelay, hadduu ka fogaan lahaa waxaa laga yaabaa ama madaxa meesar gafa inuu ugu dhici lahaa. Nin kaloo soo galay iyo gacantii ku hayo iskula qabtay, iskula qabtay gacantiisa isagoo ku jiro ku dhuftay.
Way kulmeen. Aada weyn.
Muna xataa muna gacantiisa ka soo bixin markaas, isagoo gacantiisa ku hayo ku dhuftay.
Ha.
Halkan wuxuu kaga dhacay dhegta ilaa intan busaa isu qabtay ilaa wejiga dhabanka buusa ugu dhacay.
Ha.
Halkaa ninkaa nabar xun baa ka soo gaadhay oo isbitaal booqday maanta, isbitaal booqasho u tegay nabarkaasi si looga tago. Marka halkaasi dagaal baa ka dhacay, waa la isfeedhay, si xun baa la isu feedhay. Laakiin waxaan cambaareynayaa, waxaan cambaareyn halka dush uga saaraya xildhibaanada wax kala qabanaya.
Haye, inay isku daayeen baa rabay.
Xildhibaan laba waji mid baa u habboonay inay labada nin ay nin walba garbaduubkiisa loo qabto.
Ninkaas ninka labada qabta labaduba.
Haa, nin walba garbaduubkiisa loo qabto oo la kala bixiyo iyo in laisu daayo oo la kala baxo.
Haddii nimanka markaas ka fiiriso, waxaa weeye ninkan intaa tib la egyahay Barkhad xooggiisa iyo wax Ilaahay u dhibay.
Nimanku waxay sameeyeen, haa, ninkan nin dhalinyaro yar baa, laakiin waxay sameeyeen nin gadaal buu ka soo booday, ninkii Barkhad Batuuna buu luqunta maarta yuu kaga qabtay, yuu kaga qabtay dabanku kaga qabtay.
Ninkan nin yar buu ahaa, marka haddii isku dayn lahaa waa cagtu marin lahaa.
Markuu midna gacanta buu kaga qabtay, midna gacanta kale kaga qabtay, ninkii kale wuu feertamaya. Marka Barkhad Batuuna markii laabta dhowr feeros daba orod ah yaa kaga dhacday.
Ha, yaa kaga dhacday. Sax.
Nin kalaa gadaal ka soo booday, ninkaasna kuleetu haya, nin gacanta ma qabanayo.
Haddii aan ku sheego, Barkhad Batuun, Abiibka hadda ma taqaannaa xidhan iyo wiil kaloo asna Habar Jeclo ah, dadka lagu neceb yahay way horta meesha golaha baarlamaanka marka
Marka meesha qabyaalad baa ka dhacday. Dadka loo dadka xaqay ka hadlaan.
xaqa ka hadlaan lama rabo marka baarlamaanka dhan iskugu tegay haddii ma taqaannaa dagaal bilaabaan.
Ha, lama rabo. Marka ninkan Barkhad Batuun ah maanta waa la iskugu tegey, waa in uu asna barnaamij adag ku dhawaaqo, barnaamij adag. Arrinta dee arrintu loo dulqaadan kara maaha inay xildhibaan rag kala qabanaya hal xildhibaan qabtaan, ninka kalena ay fursad ku siiyaan uu ninka ku feero. Anu waxaan leeyahay arrintaas wax suurtagal ama kaamerooyinka wax duubay, caddayntii baa la hayaa. Waa inay xildhibaanadu wax kaaga u sharcigu qabto, sharcigu qabto. Laba nin oo mas'uula isdagaashay oo xildhibaanaha waa inuu xaqiisa la siiyo, laakiin in xalal laiskugu tago meesha dowlad kama dhisna, qabiil baa ka dhisan, ha lagu kala tagaan leeyahay Somaliland, ha lagu kala tago, nin walba hadda haysto meesha Gabooye waa inay xaqooda raadsadaan wakaas.
Boorama ka hor marka. Barkhad ninka ahaa Abiib maad ka warran asaga xaalkiisa?
Abiib xoogo badan baa ka soo kordhaya.
Haye.
Abiib horta markii la xidhay, xidhitaan maan horta afduub waa.
Afduub way xal ma jiray.
Afduub waa xidhitaan laguma tilmaami karo, nimanku way afduubeen.
Ha.
Ninkan markii la afduubay, xabsiyadii caadiga sida kii nabad sugidda iyo kii booliska iyo meela lama geyn guryo. Horta beryahan qorshe ay Somaliland bilowdaa jirta oo TPLF laga bartay, nimanka TPLF ay ku bareen baa jira. Marka ugu horeysa horta lagu qabanayo si ayna bulshada kugu arkin waddada marka gaariga lagu gelinayo, askartu markay saa kugu qabata nin baa bac jawaan la taaganba, jawaan jawaan dhar bacaad kugu gaminba ilaa halka araxda kugu qaban.
Dhalaha buu kugu sheegay jawaan dhana baca. Haye. Haye. Wax ku arki malaha.
Ruuxa markaa isha kugu hayay mooyeen qof kaloo ku ogaan kara. Dadka dhan waxay isweydiinayaan ruuxa la xidhayo yahay, isweydiinayaan.
Ha. Sax.
Jawaan ba horta ninka la geliyey, jawaankii xarig cayngari ah yaa dhex lagaga sijiyey.
Madaxa laga xiray. Firi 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 marka.
Ninkii oo sidaa kursiga lagu fadhiisay, dhan ay daaqada ka jirto, inuu gaari ku jiro, inuu diyaarad ku jiro kala garan wayo, inuu loori saaran yahay.
Haye. Haye.
Ninka waa la qaaday, xabsiga la geeyey waa xabsi nooca, waa guryo caadi.
Haye.
Beryahan xabsiga waxaa la bilaabay In xabsiga caadiga dadka lagu xidho meel la geeyo, xabsi kaleeto oo guryo caadi, guryaha hadda caadiga dadku ay degaan, ruumamka yaa la dhistaa berihii dowladdu dhisataa. Way dhisan, derbi weyn baa lagu wada jiro siliga oo ruux bini'aadam uu ku gelin oo saliid laga dhigo la fuuli karin yaa la dhistaa. Hal albaab baa laga soo galaa, kaasoo kale dadka lagu ciqaabo marka.
Sax.
Wax ogaan karan ma xaafad bila aad u degdegan yahay caadi loo malayna, xataa askar lama geynayo.
Sax.
Hal qof oo ilaalaha jooga iyo ragga ciqaabo ah habeen barka soo dhaca. Goormay soo dhacaan? 9 saac wixii ka dambeeya ayay soo galaan oo ridda laga furaa.
Sax. Ko.
Hal imaan keligaa baa qolkaa ku jiri wash meelkaa cuntada daaqada kaa siin.
Waad garanaysaa xataa wixii.
Haa. Wixii aada garanay daaqada wax kaa siin.
Indhaha xiran.
Ninkaasi meel saacadan la geeyay jaanic meel lama garanayo. Ehelkiisii way raadiyeen, baadigoobe xisbigii Wadani ilaa guddoomiyihii dhammaan way u istaageen.
Sax.
Dee xabsiyada dhan ka soo waayba dowladday weerar ku qaadayaan.
May shabu.
Afkaa juuqda gabay ninkaa meeshii laga keeno iyo goortii sharci la hor keeno ama asagoo socdo guriis ka soo galaa la arkaya.
Kolle ciqaab baa ku socotaa.
Sidoo kale howlo badan baa ku socda ninkaas.
Ciqaab baa ku socotaa.
Haa, ninkaas imtixaan buu ku jiraa.
Aada weyn kolle waa keena markuu soo baxo imtixaanka wixii uu kala soo kulmo ka sheekeyn doonaa. Intaasaan ku soo afmeerina muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadii.